Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeenii labaad ee kitaabkii Usuul Sunna lilimaam Abi Bakrin Alxumaydi calayhi raxmat ullah. Waxaynu soo qaadannay, waxaan soo sheegnay inuu kitaabku ka kooban yahay ilaa 7 mas'alo. Toddobada masalo laba ka midaan soo qaadannay, aliimaanu bilqadar iyo tacriifta iyo qeexitaanka iimaanka, labadaas masala soo qaadanay. Masalada saddexaad baan halkan ka gudagelaynaa oo ah almowqif min alsaxaaba, ama ictiqaadka saxda ah ee ku saabsan saxaabadii nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu yidhi marka sheekhu: waataraxumu cala asxaabi Muxamed sal alla alay wasalam kullihim, faina allaha caza wajalla qaal: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan falam nu'mar ila bilistigfaari lahum, faman sabahum aw bagudahum aw axada minhum falaysa min alsunna, falaysa cala alsunna, walaysa lahu fi lfay'i xaqun. Akhbarana bidalika gayru waaxidin can Malik bni Anasin annahu qaal: qasama allahu tacaala alfay'a faqaal: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, suma qaal: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan, alaaya. Faman lam yaqul hada lahum falaysa miman jacala allahu lahu alfay. Waataraxumu hada xaggii horuu ku xidhan yahay. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah dariiqa ictiqaadka saxsan, waxaa ka mid ah altaraxumu, naxariis u weydiin, calaa asxaabi Muxammadin, Nebi Moxamed sal alla alay wasalam ardadiisii iyo saxaabadiisii korkooda in Ilaahay naxariis loo weydiiyo, kullihim dhammaantood, oo Ilaah u naxariisa la yidhaah. Maxaa yeele fa ina Allaha alle casa wajalla qaala wuxuu yidhi: waaladiina kuwa jaa'uu yimid min bacdihim, saxaabada gadaashooda, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa rabbiganow, ikfir dhaaf, lanaa annaga noo dhaaf, noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa walaaladannana u dembi dhaaf, aladiina walaalahaasoo sabaquuna noo naga hormaray, biliimaani iimaanka nagala hormaray, iimaanka nooga horreeyey, kuwaana Ilaah u dembi dhaaf bay dhahayaan. Waxaa ka dambaysay oo aayadda dhammaystirkeeda ah: walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Ilaahu qalbiyadannada dhexdooda ha yeelin xiqdi, dadka mu'miniinta inaan xiqdi qalbiganagu u galo oonu xiqdi u qaadno, taas ilaahu qalbiganaga ha yeelin. Wuxuu yidhi marka sheekhu ama imaamku: falam nu'marna lama amrin buu yidhi, ilaa bilistikfaari, dembi dhaaf u weydiin mooye, lahum saxaabada aan Ilaahay dembidhaaf u weydiinno, taa mooye wax kalena lama amrin buu yidhi. Yacni waajibkana la amray waa inaan saxaabada Ilaahay u weydiinno inuu u dembi dhaafo, taa unbaana la amray. Faman sabbahum, marka ruuxii caaya saxaabada caaya, aw bagudahum ama naca.
Buqdigu waa karaahiyada iyo nacaybka. Aw amase axadan mid iyaga ka mida caayoo naca, axadan mid oo minhum iyaga ka mida caaya, wax ka sheega ama nacoo karaahaysta, falaysa muusan ahaanin ruuxaasi cala asunnati, dariiqii saxsanaa korkeeda kuma sugna, dariiqii ictiqaadkii saxda ahaa korkeeda kuma sugna. Walaysa mana uusan ahaanin lahu isaga uma ahaanin filfay'i, xoolaha ay gaaladu ka cararto oo laga qabsado, xoolaha dhexdiisana uguma ahaanin xaqun wax xaqa. Xoolaha muslimiintu ay leeyihiin oo gaaladu ka tagto ama ka cararto laga qabsado, xoolahana waxba kuma laha ninkii saxaabada caayay oo wax ka sheegay ama nacay. Akhbaranaa waxaa noo warramay yuhi bidaalika arrinkaa hayru waaxidin, hal ruux wax ka badan, yacni tiro badan oo hal ka badan ayaa aan arrinkaa noo sheegtay buu noo warrantay. Can Maalik bni Anasin waxay nooga warrameen dadkaasi, dadkaa tirada ka badani, halka ka badan baan dhihi lahaa. Maalik bni Anas waxay nooga sheegeen annahu isagu qaala inuu yidhi: qasama allaahu, alla wuu qaybiyey, tacaala korahaaye, alfay'a, xoolihii gaaladu ka tageen ayuu alla qaybiyey. Fa qaala wuxuu yidhi, saddex ruux baa loo, saddex qaybood baa loo qaybiyey. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, waxaa iska leh xoolahaas fuqarada muhaajiriinta ilaahay dartii u soo hijrooday, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim, guryahoodii laga soo saaray. Qolo waa qoladaa. Qolada labaadii waaladiina tabawa'u ddaara waay, waa aayadda ku xigta, kuwii kuwaa hortood magaalada sii degay, magaalada Madiina sii deganaa oo ansaartii ah. Qolada saddexaadna uma markaa kadib uu qaala alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwa jaa'uu yimid min bacdihim, kuwaa gadaashooda, muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda yimaadeen, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa rabbiganow, ikfir lanaa noo dhaaf, waliikhwaaninaa walaaladannadana u dhaaf, alladiina walaalahaasoo sabaquuna nooga horreeyey biliimaani, iimaanka nagala hormaray. Alaaya, aayadda dhammaystir waay. Faman lam yaqul, ruuxii aan dhihin haadaa kaas lahum aan saxaabada ku dhihin, ruuxii aan saxaabada saa ugu ducaynin, falaysa muusan ahaanin miman jacala allaahu, cidda uu alla u yeelay ka mid ma ah alfay'a, dadka uu ilaahay fayga wax ka siiyey ruuxaasi ka mid maaha. Imaam Maalik baa sidaana looga sheegay buuri. Meeshan wuxuu kaga hadlayaa imaamku xaqa ay leeyihiin saxaabada nebigu sal alla alay wasalam, waxayna ka mid tahay masaa'isha khilaafka laga abuuray oo firqooyinka qaar ka mida ay dariiqa kaga leexdeen ama si khaldan ay u ictiqaadiyeen ama ula dhaqmeen. Saas daraaddeed baa kutubta ka hadasha ictiqaadka saxda ah waxay ka mida masaa'isha mar walba ay keenaan almowqif min asaxaaba, saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam xaggeen ka istaagnaa, maxaan ka ictiqaadinaa, wahaakadaa. Masaladaasina masale horraysay bay ahayd oo nebigu markuu dhintay wax yar kadibba waxaa soo baxay kooxo duraya oo wax ka sheegaya saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Firqooyin iyo kooxaha halkaa ka abuur marka ictiqaad ka dhigtay, mabda'na ka dhigtay ay ilaahay ugu dhowaanayaan saxaabada wax ka sheegooda, bal gaalaysiintooda inay diintaba ka saaraan, oo qolyihii khawaarijta ahaa oo la dagaalamay saxaabada laayay iyo qolyihii shiicada ee raafidada ahaayee iyaguna sidoo kale saxaabada qaybo ka midana laayay, islamarkaana muctaqad khaldan saxaabada ka rumeeyey. Qolyahaasoo dhan baa marka lagu radinaya. Marka waajibka saxaabadu waxa weeyaan in ilaahay loo weydiiyo naxariis, oo alle loo weydiiyo inuu raalli ka noqdo, oo ilaahay loo weydiiyo inuu u dembi dhaafo, la ictiqaadiyo ictiqaad fiican Oo wanaagsan oo niyadsami ku salaysan in saxaabada laga rumeeyo, leanna waa ardadii nebiga sala alla alay wasalam. Allana tabaaraka wa tacaala nebigiisa suxbadiisa iyo saaxiib dadka la saaxiibayaa dadka akhyaartaa buu u dooray. Nin walba dadka saaxiibbadii ah baa lagu miisaamaa. Ninku hadduu xun yahay saaxiibbadiina waa xumaadaan, ninku hadduu fiican yahayna saaxiibbo wanaagsan baa loo sameeyaa. Marka ninka saxaabada nebiga wax ka sheegaya, nebigu wax ka sheegaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Leanna marka la yidhaahdo way xumaayeen, saaxiibkoodna waa xumaa waay, saaxiibkood waa xumaa. Marka si aad toos ahayn ayay meel kaga dhac ku tahay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka shiicada qaybteeda raafidada la yidhaahdo oo qolyahan Iiraan iyo ay hoggaamiso iyo niman nawaasib la dhihi jiro saxaabada qaar ka mida cadaawad u qaaday, kuwaasoo dhan baa soo gelaya. Qur-aanka kariimka ah saxaabada nebiga sal alla alay wasalam waa ka hadlay iyo xaqooda. Dadka saxaabada neceb ama wax ka sheegayana wuu ka hadlay, intayna fikradduba soo bixinba oo fikirkan iyo ictiqaadkan khaldani uu soo bixin baa laga sii hordegay oo Ilaahay sii caddeeyey saxaabada nebiga sal alla alay wasalam iyo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa nin kasta oo nebiga la kulmay sal alla alay wasalam asaga oo rumaysan iimaankana ku dhintay. Hadduusan nebiga la kulmin oo nolol kula kulmin saxaabi ma aha. Haddii uu la kulmay laakiin uusan rumayninna saxaabi maaha. Haddii intuu la kulmay oo rumeeyey gadaal dambe diinta ka baxay oo sidaa ku dhintayna saxaabi ma aha. Marka saxaabi waxaa la yidhaahdaa ardadii nebiga sal alla alay wasalam rumeeyey iimaankana ku dhintay ayaa saxaabi la yidhahdaa. Qur-aanka kariimka marka aayado fara badan buu Ilaahay kaga ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah fii suurati Tawba, Alla tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaan radia allahu canhum. Saxaabadu labay ahaayeen, ragna raggii dhulkoodii ka soo hijrooday oo Ilaahay dartii uga soo qaxay oo magaalada Madiina yimid oo diintooda la soo cararay, muhaajiriin baa la yidhaahdaa. Qaybna qaybtii soo dhowaysay oo magaalada degganayd oo tunka u riday dadkaa inay soo dhoweeyaan oo magaalada soo dejiyaan oy waxoodii la wadaagaan, qoladaana ansaar baa la yidhaahdaa. Labadaa qolo Ilaahay waa ammaanay, raalli buu ka noqday, jannuu u ballanqaaday. Qolo saddexaad waa qolyaha kuwa ka dambeeya, ayagana Ilaahay wuxuu ku ammaanay kuwaa ka horreeya oo muhaajiriin iyo ansaar leh dariiqoodii bay raaceen. Waaladiina ittabacuuhum biixsaan waa dadka imaan doona ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso, dadka imaan doona ee saxaabada jidkoodii raacsan waay. Ninkii saxaabada jidkoodii garab maray kaasi mana ammaanna, meella laguma sheegin, waa caayan yihi. Inaad wax ka sheegtay iska badaaye, dariiqoodii inaad khilaafto, ilaan saddexdaan buu Ilaahay raalli ka noqday: almuhaajiriin waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaan. Haddaadan muhaajirina ahayn, ansaarina ahayn, jidkoodii mid raacayna aadan ahayn, bimacnaa dadka Ilaahay raalli ka noqday ma tihid. Inaad caydo ood wax ka sheegto warkeeda iska baddaa. Kadalika aayaadkan sheekhu inoo keenay ee ku jira suuratulxashri, saddex aayadoodoo isdaba yaalla waay. Markii Allah tabaaraka wa tacaala uu qaybinaya fayga, fayga waxaa la yidhaahdaa waa xoolaha ay gaaladu intay baqaan ka cararaan iyagoon lala dagaalamin, xoolaha isaga tagaan oy ka cararaan oo gacanta muslimiinta soo gala ayaa fay la yidhaahdaa. Haniimadana waxaa la yidhaahdaa way ka khaasan tahay. Haniimadu waa xoolaha dagaal lagaga qabsado waay, waa lala dagaalamay, dagaal baa lagagala wareegay, kaa haniimaa la yidhaahdaa.
Qaab kalaa loo qaybiyaa oo iyada waxaa qaybisay aayaadka ku jira suuratu alanfaal, waclamuu annamaa hanimtum min shayin fa anna lilaahi khumusahu walilrasuul. Aayaddaasaa qaybisay haniimada, yaa xaq u leh, yaa la siinaya. Aayadda ku jirta suuratulxashri, saddexdan aayadooda isdaba yaallana waxay qaybiyeen faygii oo ah xoolihii dagaal la'aan ay gaaladu ka carareen oo laga qaatay, lagala soo wareegay. Saddex qolaa la siiyey marka. Qolo waa muhaajiriinta, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, saxaabadii Ilaahay dartii dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo deegaankoodiiba looga soo saaray, iyagoo Ilaahay ridihiisa raadinaya, diintiisa xoojinaya. Qolada koowaad waay. Qolada labaadna waa kuwa laga cabiray waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min bacdihim, waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim. Magaalada Madiinay sii degganaayeen, iimaankay qaateen, waa ansaar, waa raggii soo dhoweeyey ragga muhaajiriinta ah. Qolada labaad ee fayga wax ku leh waa qoladaas. Qolada saddexaad ee fayga wax ku leh waa tan aayadda saddexaad sheegtay, waaladiina jaa'uu min bacdihim, labadaa hor gadaashooda dadka yimid ee ka dambeeya. Oo maxay dhahayaan? Mowqifkoodu muxuu yahay? Labadaa qolee ka horreeyey maxay ka rumaysan yihiin? Oo muhaajiriinta iyo ansaarta ah waxay ka rumaysan yihiin yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, Ilaahu annaga noo dembi dhaaf, walaalaha diinta noogu walaalaha ah ee iimaankiiyo islaamnimada nooga horreeyey, waa muhaajiriin iyo ansaar iyo wixii la mida, kuwaana Ilaahu u dembi dhaaf, qalbiganagana xiqdi ha u gelinin, qalbiganagana xiqdi ha u gelinin. Marka saddexdaa qolo ayaa fayga iska leh. Maxaa meesha soo baxay marka? Ninkii saxaabada caayay ama wax ka sheegay ama xiqdi u haya fayga waxba kuma laha. Faygan ayaa iska leh, muslimiintaa iska leh. Halkaa waxaa marka lagala baxayaa ruuxaasi inuu yahay ruux la fogeeyey oo Ilaahay agtiisa la qadiyey, yaa oo xuquuqdii muslimiintu lahaayeen laga saaray. Saasuu Imaamu Shaafici u deliishanayaa, alimaamu Maalik caleyh raxmatullah, imaamu daari alhijra, sheekhii Shaafici ayaa sidaa u deliishanaya. Marka waxay ka mid tahay aayaadka tilmaamaya xuquuqda saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Ayib, wuxuu yidhi marka sheekhu isagoo macaanidaa tilmaamaya, waataraxum min asunnati waxaa ka mida altaraxum baa ka mida, min asunnati waxaa ka mida altaraxumu, saxaabada in Ilaahay naxariis loo weydiiyo, in Ilaahay naxariis loo weydiiyo calaa asxaabi Muxammadin sala allahu calayh waaalih wasalam, Nebi Maxamed ardadiisii iyo saxaabadiisii, kullihim dhammaantood, kullihim. Marba hadduu saxaabi yahay waa ruux Ilaahay doortay wey. Yakfi, waxaa ku filan inuu yahay arday Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Dadka gadaashooda yimid oo dhan wax kastoy sameeyaan waxayna gaadhi karaynin suxbada. Si kasta haddii loo dadaalo, marba hadduu ruuxu Nebi Maxamed la kulmay rumeeyeyna sal alla alay wasalam, qodobkaasaa wuxuu yahay waxaan la keeni karin, lama gaadhi karo. Intaas suxbada baa wax weyn, macno weyn ku fadhida. Marka kullihim dhammaantood ha kala reebin. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle caza wajalla qaala wuxuu yidhi waaladiina kuwa jaa'uu yimid min bacdihim, saxaabada gadaashood. Aayaddan muxuu u soo qabsaday? Bimacnaa waxay khusaysaa dadkii saxaabada ka dambeeyey. Labada aayadoodee horena waxay khuseeyaan saxaabadii bay khuseeyaan. Lilfuqaraa'i almuhaajiriin waa muhaajiriintii, waaladiina tabawa'uu daarana waa ansaartii, waaladiina jaa'uu min bacdihimna waa dadkii ka dambeeyey inagu ka midna. Waaladiina kuwa jaa'uu yimid min bacdihim saxaabada gadaashooda yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa noo dhaaf, waliikhwaaninaa walaaladannana u dembi dhaaf, aladiina walaaladaasoo sabaquunaa naga hormaray biliimaani iimaanka Nagala hormaray, yacni iimaan saxa ayay nooga horreeyeen, bal iyagaaba sabab u ahaa inay diintani ina soo gaadho. Marka abaal bay inagu leeyihin, dhiiggoodii iyo naftoodii iyo wax kastoo qaali oo ay lahayeen oo haysteen baa waxay ku bixiyeen inay diintani faafto. Dadaalkoodii hadduusan jiri lahaynna diin saxsani dhama soo gaadheen. Dadaalkoodii baa diinta faafiyey oo innaga inaynu islaamno sabab u ahaa. Marka cid wax Ilaahay bixiyeyba waxa ugu qaalisan inaad hesho sabab u ahaa, kaama mudna inaad caydo, kaamana mudna inaad xiqdi u qaado. Wuxuu kaa mudan yahay yaa inaad u mahad celiso ood ammaanto, sidaa weeye macnaha, ood u ducayso. Wuxuu yidhi marka imaamku: falam nu'mar, nalama amrin, ilaa bilistikfaari, dembi dhaaf u weydiin mooye wax kale nalama amrin, lahum iyaga aan dembidhaaf u weydiinno Alle tabaaraka wa tacaala, intaa unbaa layna amray. Ummulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma baa iyadana sidaasoo kale waxay leedahay: umiruu an yastakfiruu lahum, waxaa la amray dadku inay saxaabadii Ilaahay u weydiiyaan inuu u dembi dhaafo. Markaase iyaduna aayaddaa keentay: rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ayb, marka ruuxii aan saxaabada Ilaahay u weydiinin oon u ducaynin, Ilaahay amarkiisii buu khilaafay. Ayb, sidaas weeyaan. Alimaamu Shacbi caleyh raxmat ullahi, Caamir ibnu Sharaxiilin Shacbi oo taabici ahaa, ardadii saxaabada ka mid ahaa, ayaa wuxuu dhihi jiray baa la yidhaahdaa, Yahuudda iyo nasaaradu nimanka shiicada ee raafidada laba arrimoodba waa kaga fiican yihiin. Yacni yahuudda iyo nasaaradii baa dhaanta waay. Khaslada koowaadi waxa weeye, yahuud baa waxa la weydiiyey dadkii muxuu ahaayey dadka diintiinna haysta, dadka diintiinna haysta yaa ugu khayr badan? Markaasaa waxay yidhaahdeen ardadii Nebi Muuse. Raafidada oo shiicada baa waxaa la weydiiyey dadka diintiinna haysta yaa ugu shar badan? Markaasaa waxay yidhaahdeen ardadii Nebi Maxamed. Ya ardadii Nebi Maxamed baa ugu shar badan bay dheheen ummadda dadka diinta haysta. Nasaara waxaa la weydiiyey iyadana, kirishtanka, dadka diintiinna haysta yaa ugu khayr badan? Markaasaa waxay yidhaahdeen xawaariyi Ciisa, Nebi Ciise ardadiisii baa ugu khayr badnayd. Raafidada iyo shiicada waxaa la weydiiyey yaa ugu khayr ugu shar badan diintan islaamka a dadka haysta? Markaasaa waxay yidhaahdeen ardadii Nebi Maxamed. Marka qoladanna ardadii Nebi Maxamed bay ka dhigeen kuwa dadka ugu shar badan. Yahuud iyo nasaarana waxay isku waafaqeen dadkii nebiyada la noolaa, ardadii rusushu, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse, ardadoodii inay ugu khayr badan yihiin ummadahooda macnaha. Ayib, marka yacni waxa weeyaan waa fitno wey, ma mudna marka saxaabadu in la caayo ridwaanullaahi calayh. Faman sabbahum, ruuxii caaya marka wax ka sheega diintooda, cirdigooda, sharafkooda, aw baqudahum, ama naca oo nacayb iyo karaahiye u qaada, sida shiicada iyo raafidadoo kale kulligood, aw amase axaddan mid caaya oo minhum iyaga ka mida. Yacni haddaad saxaabadoo dhan dhinac ka marto ama qayb ka mida aad wax ka sheegto ama hal iyaga ka mida aad wax ka sheegto, falaysa muusan ahaan ruuxaasi cala sunnati, dariiqii saxsanaa ruux ku sugan ma aha. Waa ruux leexday oo qaldamay oo shaydaan ka shaqaystay oo qalbigiisa khilli iyo qashin uu buuxiyey. Waa ruuxa noocaasi ruux toosan maaha, dariiqa ma hayo. Ayib, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ka digay saxaabadiisa in la caayo, wax laga sheego. Xadiidka fi saxiixayn ku yimid min xadiidi Abi Hurayra ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: laa tasubuu asxaabii, ardadayda ha caayina. Laa tasubuu asxaabii, ardadayda ha caayina, saxaabadayda ha caayina.
Waaladii nafsii biyadihi low ana axadakum anfaqa midla uxudin dahaban maa adraka mudda axadihim walaa nasiifahu, buu nabi sal alla alay wasalam. Yacni ma gaadhi kartaan saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Ilaahayga naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, haddii midkiin uu bixiyo buurta Uxud sadaqa la eg, waa buurtaad aragteena magaalada Madiina ku taalla, waa silsilad, buur keliya maaha, buur aad u weyn waa. Buurtaasi wax la eg oo sadaqa ah hadduu midkiin baxsado, ma gaadhi karo mud uu saxaabi bixiyey. Mudku muxuu yahay? Mudku waa wax aad u yar waa taqriiban waa wax 500oo muxuu ahaay gram, 500oo gram xuduuddiisa waa wax aad u yar oo sacab ah, sacab raashiin ama qamandi ah ya ama masaga ah oo midkood baxsaday ma gaadhi kartid haddaad buurta Uxudoo dahaba bixiso. Maxaadan u gaadhi karaynin? Calashaani waxaadan u gaadhi karaynin, Nebi Maxamed bay la saaxiibeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khayrkooda yarkee ay la yimaadaan mid fara badan oo gadaal lagala yimid ma gaadhi karo. Marka maxaad u caayi waay macnaha macay bay mudan yihin. Bal nabigeennu sal alla alay wasalam, xadiidka Anas ibnu Maalik iyo khayrkii oo isagana muttafaqa ah, wuxuu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam: aayat aliimaani xubu alansaar wa aayat alnifaaqi bugdu alansaar. Iimaanka calaamada lagu gartaayo waxa weeye in ansaar uu ruuxu jeclaado. Ansaar waa saxaabada qaybtii reer Madiina ee soo dhowaysa nebiga iyo saxaabadiisa sal alay wasalam. Kuwaa jacaylkoodu waa calaamad ku tusaya iimaan saxa, nacaybkooduna waa calaamad ku tusaysa munaafiqnimo. Soo ma? Leanna cidda nacaysaay maxay u nacaysaa? Hadday niman carab oo bannaanka iska taagtaagan ahaan lahaayeen, yaa maadan nacdeen, shaqana maadan ku yeelateen. Laakiin waxaad u nacaysaa dowrkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen nebiga isgarabtaaggiisa sal alla alay wasalam iyo diintan u hiilinteeda, wax u qabadkeeda. Arrinkaa haddaad ku nacdana waa munaafiqnimo iyo gaalnimo waay. Waata Ilaahay Qur-aan ku sheegay Nebi Maxamed sal lla lay slam markii laga warramayey: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Yacni kuwan ku beeninaya adig kuuma socdaan. Adiga Moxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilmutalib markaad tahay oo wiil reer Quraysheed oo ka dhashay haddaad ahaan lahayd caadi ah, lagulamana dagaalameen, lagumana naceen. Laakiin maxaa lagugula dagaalamay? Waxaa lagugula dagaalamayaa diintaas aad la timid baa la diidan yahay. Ninka marka saxaabada caayaya wax ka sheegaya, dowrkii iyo kaalintii ay lahaayeen unbuu ka xun yahay. Waana sida uu ku bilowday weeye mabda'an raafidada iyo shiicadu siduu ku bilowday waay. Asalkiisi wuxuu ku bilowday nacayb. Yaa niman diinta soo galay oo asalkoodu yahuud ahaa oo muujistay inay diinta soo galeen si ay diinta gudaha uga dumiyaan, oo iyagoo islaamnimo muujisanaya oo ku gabbanaya islaamnimada ay diinta hoos uga furfuraan. Sidaas daraaddeed baa raafidada iyo shiicadu waxay saldhig u tahay zanaadiqada. Wax alla wixii diinlaawo ah iyo zanaadiqada diinta ku gabbataay madhabkaa shiicigay ku gabbadaan oo gabbaad ka dhigtaan. Taasuu asalkiisa ku bilowday. Marka meeshay ka bilaabeen baad garanaysaa. Marka meeshay ka bilaabeen inay saxaabadii wax ka sheegaan, leanna saxaabada markii la duro oo diinlaawayaal laga soo qaado oo inay ridoobeen laga soo qaado oo la caayo, diintan ayagaa soo gudbiyey, qur-aankan ayagaa soo gudbiyey, sunnada ayagaa ummadda u soo gudbiyey. Markii iyagii dariishadda laga tuuro, waxay la yimaadeenoo dadka soo gaadhsiiyeenna soo meesha ka bixi maayo, diintiina meeshay ka baxaysaa saxaaba haddii meesha laga saaro. Ujeeddada laleeyahayna taa iyadaa wa. Saxaabada marka la caayayo, ujeeddadu waxa weeyaan in diinta meesha laga saaro oo la yidhaahdo niman xunxun baaba diintan soo gudbiyey, iyagii qori iyo qiiqiiba waa laysla tuuraaye, ina dhaafiya. Halkaasay u socotaa. Marka saxaabada jacaylkooduna waa iimaan, Nacaybkooduna waa nifaaq, munaafiqnimo wey. In badan bay soo guuriyeen culimmadu, ijmaaca soo guuriyeen masalada in saxaabada ridwaanullaahi calayhim caydoodu iyo wax ka sheegoodu iyo nacaybkoodu uu xaaraam yahay, qadarintoodu iyo ixtiraamkooduna uu waajib yahay sharci ah. Marka waxay xaqay leeyihiin waxa weeyaan in la ictiqaadiyo saxaabadu inay dhammaantood cuduul ahaayeen, fadligoodana la ictiqaadiyo. Nebigu sal lla lay slam xadiidkii Cimraan ibni Xuseyn waa kii lahaa: khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Nebigu wakhtigu noolaa iyo ardadiisii baa wakhtiga ugu khayr badnaa. Xilligaa kuwii ku xigo taabiciintii yaa soo raacay ilaa qarnigii saddexaad. Ummadda khayrkeedu halkaasuu ku jiray. Wakhtiga haddii lasoo dhaafay, fitan iyo balaayaa bilaabatay. Marka inaad rumayno saxaabadu dhammaantood